Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan. Maanta muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa goormee ayaa sharciga la xariistaa. Sharci ayaad haysataa, waxaa laga yaabaa sharcigaaga inuu 3 sano noqdo. 3daas sano iyadoosan ku dhammaanin oo aad hal sano haysatay sharcigaas, 2 sanona ku harsan tahay, sharci kale ma xareysan kartaa? Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan sharcigaaga markuu ku dhammaado ayaa sharci xareysan kartaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in sharcigii asagoonan waqtigiisa u dhammaanin ay isdhahaan sharciga xareyso. Haddaba kee ayaa labadaas saxan? Inaad sharcigaagii adigoo haysatid oo laga yaabo sharcigaagu inuu 3 sano yahay, 3dii sano iyadoona ku dhammaan aad sharci kale doonatid, ama in aad sugtid ilaa 3daas sano kaaga dhammaanayso, kadibna aad sharci kale xareysatid? Mar walba oo aad sharci soo qaadatid oo aad xafiiska dowladda aad ka soo qaadatid oo sharcigaaga adigoo haysta aad damacdid inaad sharci kale xareysatid, maantoo kale ayaad waxaa soo qaadatay sharcigii deganaanshada. Hal bil kadib waxaad xareysan kartaa, haddii shuruuddii oo aad dhan aad buuxisay, sharciga dhalashada ayaad xareysan kartaa. Waa muhiim in aad shuruudda aad soo buuxisay oo shuruuddaadu ku dhammaystiran tahay. Muhiim markaa ma ahan in aad sharciga deganaanshada ee aad soo qaadatay ama 5 sano ama 3 sano ha noqdo midku rabee, aad dhammaysatid 5tii sano ama 3dii sano. Haddii aad sharciga soo qaadatid, bil kadib, 2 bil kadib, 3 sano kadib waad xareysan kartaa sharcigii aad rabtay. Laakiin sharcigaas waa inuusan noqon sharciga aad haysatid oo kale inuusan noqon. Haddii laakiin anigu sharci qaxooti aan haysto oo aan maanta la isoo siiyey sharcigii qaxootiga, iyadoo laga yaabo sharcigaas inay 2 sano iga harsan tahay, kadib intaan xafiiska tago ma xareysan karo sharci kale oo qaxooti. Waa inaan xareystaa sharci deganaansho ah ama sharci dhalasho ah. Haddaba sidaas u ogsoonow, haddii aad sharci soo qaadatay ma ahan qasab inaad waqtiga sharcigaasi aad sugtid. Muuqaalkayga intaas ayaan uga hadlayay maanta.